بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilat Alaxkaam ee uu qoray Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi tacaala calayhi. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu uri sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: baabu xaddi sariqati, sariqada xaddeedii, yacnaa xatooyada xaddeedii, ruuxii waxada xadda uu mutaystay xagga sharciga ayuu baabkani ka hadlayaa. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ilaaliyey xoolaha oo waxaa lagu ilaaliyey tuuggaa laga ilaaliyo, goynta la goynayo ayaa lagu ilaaliyey. Marka maxaa xatooyada keliya gacanta loo goyn oo ninkii mathalan wax kaa dafa oo kale oo kaala carara, kii kaa boobo xoog kaa qaata, kii kaa dhaca khasbi, intaa midna gacan laguma goynayo, laakiin kii xada ayaa la goynayaa baa la yidhi. Culimadu waxay yidhaahdeen waa arrintaasi sariqadu way badan tahay, kuwa kale marka loo eego tuuganimadka ayaa badan. Midda kale, arrimaha kale ruuxii dee dowladdu u dacwoon karaa ama dad kale u dacwoon karaa, haddii xoog wax laga qaato ama wixii lagala cararo ruuxii wuu garanayaa. Marka makhraati inuu kusoo oogo inuu ruuxaasi waxaa ka dhacay ama ka qaatayna iyadana way u sahlan tahay. Ama kii waxaday dee makhraatina kusoo oogidiisuna way adag tahay, cid uga dacwoodana dee markaa ma helayo, makhraati in loo helana waa naadir. Marka arrinta xatooyadu waa arrin weyn, saa darteed baa cuquubadeeda loo adkeeyey si looga joogo. Marka muslimiintu waxay ku ijmaaceen saariqa gacantiisa in la gooyo si guud ahaaneed way ku ijmaaceen, laakiin tafaasiisha masaa-isha, yani waxa loo goynayay intuu dhan yahay iyo waxyaabo noocaasa way isku khilaafeen. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tuqdacu, la goyn maayo, yaddu saariqin, mid waxaday gacantii, ilaa fii rubuci diinaarin, diinaar rubci, shilin dahaba oo afar meelood loo dhigay meel wax dhan unbaa loo goyn, iyo fasaacidan wax kasii badan. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu limuslimin, lafdiga Muslim buu u sugnaaday. Wa lafdulbukhaariyi, Bukhaari ereyadiisu: tuqdacu lyaddu, gacantii waa la goyn, fii rubuci diinaarin, diinaar rubcii baa loo goyn. Meeshii xaggaa hore aan ka nidhi laa tuqdacu yaddu saariqin ilaa fii rubci diinaarin, Muslim lafdigiisa. Bukhaari isagu wuxuu yidhi: tuqdacu lyaddu fii rubuci diinaarin fasaacidan, gacantii waa la goyn, diinaar rubcii baa loo goyn, yani shilin dahab oo afar meelood loo dhigay meel hadduu xado ama wax u dhigma. Wa fii riwaayatin liaxmeda, riwaayadu Axmed bin Xambal uu leeyahay waxaa ku sugan: iqdacuu, gooya tuugga, fii rubuci diinaarin, diinaar rubcii u gooya, walaa taqdacuu, ha goynina, fii maa huwa adnaa, wixii ka yar, min daalika, rubcu diinaar wixii ka yar ha u goynina, ayaa ku sugan Axmed bin Xambal oo uu yidhi. Saddexdaa xadiidba maxay isku raaceen? Rubuc diinaar, yacno nisaabka loo goynayo xagga fiqiga waxaa lagu magacaabaa nisaabu sariqa ayaa la yidhaahdaa. Marka qadarka loo goynayo nisaabka ah waa in diinaar, shilin dahab oo afar meelood loo dhigay meel uu dhan yahay ama uu u dhigmo, qiimihiisa uu dhigmo waxa uu xaday ama wixii ka yar loo goyn maayo. Wax yar weeye marka rubcu diinaar, wax badan maaha, maxaa yeelay diinaarkii waa dhowr iyo 80 garaam oo dahaba, dhowr iyo 80 garaam oo dahaba afar meelood deedna u qaybi, marka dee waa 20 iyo xoogaa garaam oo dahaba oo khaalisa, wax kale ku jirin yani taqriiban ayuu marka ayuu noqonaya. Wacan Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, qadaca, inuu gooyey, fii mijanin, gaashaan, bahalkan waranka laysaga dhigee gacanta lagu qabtee gaashaanka ah.
Ayuu u gooyey oo tuug u xaday, mijankaasoo thamanuhu lacagtiisu, qiimihiisu, 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka Imaam Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu yidhi xadiidka axaadiista hore soo marnay, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed bin Xambal ay wariyeen ayuu qaatoo yidhi nisaabu sariqo waa intaa xadiidku sheegay, Bukhaari iyo Muslim sheegeen. Marka xadiidkan wuxuu kaga jawaabay oo la yidhi qadaca fii mijanin, nabigu wuu gooyey yaana gaashaan, thamanuhu 3 daraahima ay tahay. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yihi Imaamu Shaafici yacni saddexdaa dirham xilliga iyada ah waxay qiimo u ahayd rubucu diinaar ayay, si axaadiista laysu waafajiyo ayaynu odhanaynaa saddexdaa dirham rubucu diinaarka qiimihiisa ayaa saddexdaa dirham xilligaa joogay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, assaariqa, tuugga lacnadi ha ku dhacdo, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ciladii nabiga yuu raaciyey uu u lacnadayo. Wuxuu yidhi nabigu: yasriqu, wuu xadi, albaydata, ukun buu xadi, fatuqdacu, waa la goyn, yaduhu, gacantiisa. Wa yasriqu, wuu xadi, alxabla, xadhig buu xadi, fatuqdacu waa alxabla fatuqdacu, waa la goyn, yaduhu, gacantiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka xadiidkani miyuuna ka hor imanaynin axaadiistii hore rubucu diinaar baa loo goyn aynu nidhi? Maxaa lagaga jawaabayaa isagana? Oo qolada qabta sida Imaamu Shaafici iyo culimada kale raacsan nisaabu sariqa waa rubucu diinaar yiri ee axaadiista Bukhaari iyo Muslim qaatay, maxay kaga jawaabayaan xadiidkan la yidhi tuuggii ukun buu xadi markaasaa gacantiisa la goyn, xadhig buu xadi markaasaa gacantiisa la goyn? Waxay yidhaahdeen culimadu jawaabo kala duwan bay ka bixiyeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa albaydata, waxaa loo jeedaa bahalkan madaxa la gashado, helmetka luqaadka kale miyaa lagu yidhaa, madaxa la gashay ciidamaduna ay xidhaan ee birta ah, bayda waa la yidhaha kaa xabadda iyo waranka iyo madaxa ka ilaalinaya. Marka kaasaa loo jeedaayo qiimihiisu rubucu diinaar iyo ka badanba uu gaadhayo. Xadhiggana waxaa loola jeedaa xadhigga doomaha lagu xidho. Marka doomuhu dee xadhka waaweyn bay u baahan yihiin, marka baroosinka loogu xidhayo iyo maaragtay iyay u baahan yihiin. Qaar saasay yidhaahdeenay ku xalliyeen. Qaarna waxay dhaheen taasi waa daciif, maxaa yeelay waxaa weeyaan sida raajixa waxaa loo jeedaa, allahuma salli calaa Muxamed, waxaa loo jeedaa ninkani ukunta markuu xado, ukunta markuu ruuxu xado, ukuntii kuma istaagayo. Marka ugu horeyso ukun buu ka bilaabaya, markaasuu tartiib tartiib u soconaya ilaa wax gacantiisa loo gooyo, deedna uu gaadho. Xadhig iyo wax la macno oo xaqiir oo aan qiimo badan lahayn buu xatooyada ka bilaabay, sida xabad nacnac oo kale oo dukaamada u ka xadoo kale. Markaasaa marka dambe waxay gaadhsiinaysaa wax loo gooyo. Qaar saasaa loo jeedaa bay dheheen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, albaydata waa ukuntii caadiga ahayd ee digaaga iyo shimbiraha iyo ee waxaa loo jeedaa jinsi baa loo jeedaa. Albaydata yacni jinsi, masalan ukun buu xadi marka la yidhaah, 1 kiilo ukuna, 2 kiilo ukuna, 3 kiilo ukuna, yacni jinsi baa loo jeedaa, hal xaba looma jeedo. Xabliga xadhiggana waa saas oo kaleoo xadhig buu xadi oo markaa dee jinsul xabli oo laga yaabo qiimihiisu dee inay yani xadhig marka dee xadh ka badan oo maaragtay dee markaa deedna gacanta yaa loo goyn, jinsi baa loo jeedaa, fardi looma jeedo. Qaarna yacni sidaa ayay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen masaladu waa tashbiih oo waxaa la leeyahay marka la eego wuxuu doonaba ha ahaadee tuug markuu intuu xoolo xada gacantiisa la gooyo, gacantiisu waa qaali, qofka bini aadamka gacantiisu waa qaali. Marka wax kasta oo uu xado wuxuu noqonaya oo gacanta loo gooyo wax xaqiira.
Oo marka gacanta qiimaheeda loo eega aan naf lahayn oo sidii ukun iyo xadhig oo kale ah ayuu noqonayaa. Qaarna saasay dhaheen. Almuhim, xadiidka waa sida laysu waafajiyo axaadiidta, looma jeeda hal ukuna intuu xado ayaa gacanta la goynaya. Maxaa yeelay rubucu dinaar dee hal ukuna ma gaadho, hal xadhig oo iska caadiya wax lagu xidho intuu xadaa loo goyn, sidaa looma jeedo. Laakiin ta'wiileedka kala duwan ayay culimadu ayay saareen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqdee, ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: atafshacu, ma waxaad u shafeeci? Ruuxii nabiga la hadlayay oo ahaa yaano Usaama ayuu ahaa. Marka wuxuu nabigu ku yidhi, marka xadiidka intiisii hore ayaa maqan oo sheekhu intii ujeedada ah ayuu ka raacay oo inaga khuseysay baabkan aan joogno ah, maaragtay xadda in la shafeeco. Shafeeca macnaheedu waa ergo, in qaadiga ama imaamka loo ergeeyo ruux xad ay ku waajibtay, la yidhaha xadda ka daa, arrin bannaan ma aha markii loo koryeelo ama intaan weli loo soo gudbinin oo maxkamadda aan la geynin waa loo ergeyn karaa ayay culimadu yidhaahdeen, waa loo ergeyn karaa. Marka laakiin kol haddii la kor yeelo oo xukunkii la gudagalo, markaa erge ma banaanaanayso, isaguna inuu ka erge aqbalo ma banaanaanayso. Marka intii hore xadiidka bilowgiisii hore wuxuu ahaa, si uu macnihii isugu tooso, haweeney la odhan jiray Qoreesh ahayd oo qabiilka Bani Makhzuum, haweeney Makhzuumiye ah ayaa waxaday. Markaasaadna Qureysh arrintii aada uga murugoodeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: nabiga yaa u ergeyn? Markaasaa waxay yidhaahdeen: haddee cid kaloo ku dhiiran karta oo Usaamo aan ahayn ma jirto, Usaamo oo nabigu uu jecel yahay unbaa ku dhiiran kara arrintaa. Deedna Usaamo ayaa deedna la hadlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa kala hadlay. Markaasuu nabigu deedna sidan ku jawaabay, yani in laga baajiyo gacangoynta. Wuxuu yihi nabigu: atashfacu Usaamow, ma waxaad ergeyn fii xaddin, xad oo min xuduudillaahi ka mid a? Ma xad Ilaahay xuduudiisa kamida ayaad ergeyn? Ma aha inaad u ergeyso. Uma qaama, wuu istaagay nabigu, fakhadaba, wuu khudba akhriyay. Faqaala, wuxuu yihi: ayuha annaas, dadow. Marka nabigu markuu la hadlayo wuxuu odhan jiray ayuha annaas ayuu odhan jiray. Meesha hadda madaxweynayaashiiyo boqorada ay ka odhanayaan shacabkaygiio, dadkaygiio ka odhanayaan, nabigu wuxuu odhan jiray ayuha annaas ayuu odhan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadow, inamaa halaka, way uun halaagsameen, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey way halaagsameen. Maxay ku halaagsameen? Annahum biannahum, bisababi annahum, iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, markuu xado, fiihim dhexdooda, ashariifu, mid wanaagsan oo nasabkiisu sarreeyo, tarakuuhu, way ka tegi jireen. Waidaa saraqa, markuu xado, fiihim dhexdooda, aldaciifu, mid tabar daranna, aqaamuu, way oogi jireen, caleyhi dushiisa, alxadda ayay ku oogi jireen. Saasay ku halaagsameen. Alxadiida, iqra, akmil alxadiida. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigan Muslim baa iska leh. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim, min wajhin aakhara can Caaishata, isagoo ka warinaya, radia allaahu canha, qaalat inay tiri: kaanad, waxay ahayd, imra'atun, haweeney, tastaciiru, way ergisan jirtay, almataaca, alaabta ayay dadka ka ergisan jirtay. Heblaayay, ma aragtay, maradaada isii, heblaayay, waxaagan isii, way ka ergisan jirtay. Wa tajxaduhu, markaasay inkiri jirtay oy diidi jirtay, odhan jirtay: waxaan kaa ergistayba ma jiro. Fa amara anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa faray, biqatci yadiha, gacanteeda yacni in la gooyo ayuu nabigu faray. Marka culimadu waxay yidhaahdeen caariyada looma gooyo ruuxu, maxaa yeele caariyada sariqa lama yidhaah. Sariqa waxaa la yidhaahdaa mathalan akhdulmaali khufyatan min xirzihi, marka fuqahadu ay xadaynayaan akhdulmaali khufyatan min xirzihi, xoolo la qaado si qarsoodi ah loo qaado, meel lagu ilaaliyo oo lagu xafidana laga qaado, ee bannaan oo ay ku dayacan yihiin aan laga qaadin. Marka caariyadu dee ma soo gelaysa xaddaa, Waa nidaam ka duwan oo looma gooyo. Ayib, marka waxay kaga jawaabeen halkan sheegidda Caaisha ay sheegtay, ay tidhi kaanat imra'atun tastaciiru almataaca. Caaisha ay tidhi, xadiidkan Saxiixulmuslim weeye, watajxaduhu faamara nabiyu sal ly slm biqadci yadiha. Waxaa nabiga uu u faray gacanteeda in la gooyo caariyada ma ahayn sida riwaayooyin ku sugan Saxiixulmuslimka, ee waxay ahayd waxbay xaday, laakiin waxay caan ku ahayd oy ku caan baxday gabadhaasi in intay dadka wax ka caariyeysato haddana ay u diido, ay tidhaa waxaan kaa caariyeystay ma jiro, indhaha biyaha u mariso. Marka wixii ay ku caan baxday unbaa lagu sheegayaa, laakiin waxaa loo gooyey ma ahayn caariyada. Saasay culimadu ay ku fasireen xadiidka. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka xadiidka waxaan soo sheegnay xadda inaan la ergeyn karin, ama waxaa la yidhaha tacsiirta oo xad aan gaadhsiisnayn. Haddii qaadiga lagu dacweeyo ruux waxaan xad gaadhsiisnayn, iyada waa la ergeyn karaa oo marka way ka duwan yihiin. Allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Jaabir radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey ee baraalliha ka noqdee, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laysa ma aha calaa khaa'inin mid khaa'ina. Khaa'in waxaa la yidhahaa masalan qofku inta la aamina khiyaana, oo masalan wixii khiyaana, masalan alaab baad u dhiibatay, alaabtii uu khiyaamayba, indhuhu biyaha kuu mariyay, wax maada ii dhiiban, wuu iska isticmaalay. Masalan waxbuu kaa caariyeysto, kaa ergistay, wuu khiyaanay, caariyadii uu iska isticmaalay, yani maaragtay indhuhu biyaha kuu mariyay. Waxbaad rahan dhigtay oo deyn intaad ka qaadataa tiri alaabtaasi hayso, wuu khiyaanay, alaabtii uu iska qaatay. Yani khaainkaasaa la yidhaha, yani oo wixii kuu diida marka dambe ruuxii aaminee milkiilaha ahaa, yani khiyaana ayaa khaa'in la yidhaha. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa calaa khaa'inin, khaa'inka dushiisa ma aha, walaa muntahibin, kii boobay. Muntahib waxaa la yidhaha yani midka xoog wax ku qaata oo boob ku qaato oo indhahaago shana wixii booba. Walaa mukhtalisin, kii dafay. Mukhtalis waxaa la yidhaha midka orod cuskada, yani kaama awood badna, wixii intuu qaatay ayuu baba la yidhi, kaa mukhtalis baa la yidhaha. Muntahib kii yani wixii xoog ku qaato oo isagu wuxuu yani ciyaanan adoo indhahaagu shan yihiin buu qaadanayaa, awood buu leeyahay, yactamidu calaa quwatihi. Marka labadaas saasi ku kala daway. Muntahib waa nin cuskanaya awoodiisa, yani boob dhade, ninkii wax kaa boobo kaa xooga. Mukhtalis kii dafay ee la orday, la cararay oo wixii yani la cararay big la yidhi, sida dafada bahasha aan dhahnay wuxuu daftoo kale ee cidi u gaari karin ee dee cirka ay u duusho, saasoo kale yani yuu kula tegay. Qatcun goyn ma aha, laysa calaa khaa'inin qatcun walaa calaa muntahibin qatcun walaa mukhtalisin qatcun yay ka dhigan tahay. Saddexdaa midna la goyn maayo. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, walarbacatuna way warisay, afartii asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu wabnu Xibaan, yani ayaa xadiidka saxiix yeelay. Marka xikmadana horaan usoo sheegnay oo tuugga maxaa loo goyn, saddexdan aan loo goynaynin: midkii ku khiyaanay, kii kaa boobay, kii kaa dafee kaala cararay, lama goynayaa layidhi. Limaada? Lianno arrimahani horta ma badna oo dhicidoodu sida tuugada ma aha, tuugada ka badan. Midda labaad, waxaa dhici karta inaad makhraati u hesho markan lagaa boobayo, markan lagaala cararayo, inta badan dad kale inay kula joogaan oo kuu makhraati kacaan oo hadhow aad dacweyso, yani balaaq aad furto, maxkamad aad ka gudbiso, dacwo aad ka gudbiso oo la raadiyo ninkaa isaga ah, yani ayaa dhici karta. Laakiin tuugga, dee tuugga xaggee laga raadin? Lama ogey. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Wacan Raafic bini Khadiij waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, eebba raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan maqlay buu yihi saxaabigaasi, yaquulu isagoo leh: laa qatca fii thamarin walaa katharin. Laa qatca goyn, fii thamarin bisababi thamarin, midho sababtood geed ku yaala, walaa katharin. Kathar, katharka waxa weeye yani kathar waxa weeyaan inagu dee ma isticmaale bahashan timirta la yidhaahdo.
Intayna weli timir noqonin, meesha timirtu ay kasoo baxayso, yani jumaar wax la yidhaahdo oo yani ku yaala oo sidii dhuux oo kala, yani wax yani macaan oo kale oo maaragtay timirta geedka tiirka gudihiisa laga helayo oo xagga sare ayaa kathar la yidhaha, jumaarna waa la yidhaha. Marka fii thamarin, midho geed ku yaala, noocay doonaan ama ha noqdeen timir ama wax kale, walaa katharin, kathar oo ruux geedka timirta waxaa ku jira ee la cuno qaatay lama goynayo. Rawaahulmadkuuruuna, kuwa la sheegay xadiidkaa hore ayaa wariyey. Wasaxaxahu aydan Atirmidiyu wabni Xibaan yani ayaa saxiixay. Kuwaa hore de waxay ahayn Axmed iyo afartii asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja yani ayay ahaayeen. Kuwaasaa xadiidkana yaa wariyey. Tirmidi iyo Ibnu Xibaanna xadiidkan yani way saxiix yeeleen. Xadiidkan macnihiisu marka waa sidee? Ninkii timirtii midhihii geedka ku yeelay lama goynayaa la yidhi haddii uu xado. Culimo sidaa ku tagtay way jiraan oo matalan yidhi sida Abu Xaniife oo kale, wuxuu u kala qaaday midhaha geedka ku yaala midho qoyan oo maaragtay oo geed ku yaala iyo kuwa aan qoyanayn. Hadday geedka ku yaalaan ay qoyan yihiin, ninkii goosta loo goyn maayo buuhi. Wuxuu kaloo uga qiyaastay hilibka iyo caanaha, iyagana looma goynayo, laakiin hilibka iyo caanaha ma kala qaadin iyaga. Hilibka qoyan ee freshka iyo midka oo maaragtay qadiidka laga dhigay, inta milix iyo saa loo marmariyey la qalajiyey, kalluunka oo maaragtay freshka iyo midka milix lagu hagaajiyey ma kala qaadin, looma goynayo buuri ninkii xada. Ayib, laakiin Imaamu Shaafici xadiidkan muxuu ku fasiray? Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi xadiidkan wuxuu ku xambaaray, wuxuu yidhi midhaha la yidhi iyo katharka la yidhi looma goynayo waa hadday dayacan yihiin oo ayna xirsi lahayn, oo sideedaba shardi shuruudda sariqada kamida jiro oo ah xoolaha la qaatay xirsu mathal wax la yidhaha in laga qaato, shaygan la qaatay ashyaada lamidka ah meesha lagu ilaaliyo in laga qaatay. Waxaan la xaday hadduu lacag yahay, meesha lacagta lagu xafidoo kale waa in laga xado. Dhar hadduu yahay, meesha dharka lagu xafido waa in laga xado. Xoola hadduu yahay, meesha xoolaha lagu ilaaliyo waa inuu maaragtay xagga curfiga iyo caadada iyadoo la odhanaya waxani wuu ilaashan yahay waa in la xado. Marka Ibnu Xajar wuxuu Shaafici wuxuu yidhi xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa midho oo iska dayacan oo maaragtay wax ilaalinayo markaa ilaalinayana uun jirin, yani dhismo oo iyo dayr iyo wax ku dhisan oo lagu ilaaliyeyna uunan jirin oo iska dayacan, saas yani ayuu Imaamu Shaafici xadiidka ku xambaaray. Oo dee midhuhu banaanka iska yiileen, dee cid kale cid kastana way ishtihaynaysaa. Jumaarkana yani jumaarku ilan waa waxa sida shaxmiga oo kale, xaydh oo kale oo dhexdeeda ku jira geedka marka ku jira wey. Allahuma salli calaa Muxammad. Marka wuxuu kaloo xujo ka dhigtay, allahuma salli calaa Muxammad, xadiid uu wariyey Ibnu Wahab oo Maalik uu ka wariyey fi rajuli yadkhulu alxaa'ita fayaakulu min athamari ow yajiduhu saaqidan qaal laa yaakulu minhu. Xadiidkaas muu cunaya ilaa an yaclama ana nafsa saaxibihi tadiibu bidalika. Xadiidkaas odhanaya ruuxii beer gala oo maaragtay midho cuna ama midho meel daatay qaata inuu cuno uma banaana ilaa inuu og yahay mooyeen, tadiibu bidalika, ilaa an yaclama ana nafsa saaxibihi tadiibu bidalika, ruuxii iska lahaa midhaha naftiisu inay raalli ka tahay inuu og yahay mooyeen inuu cuno ma banaano. Xadiidkaas oo ayuu qaatay Imaamu Shaafici. Marka xadiidka isagoo qaadanaya si laysu waafajiyo axaadiidta ayaa wuxuu yidhi waxaan ku xambaaraynaa midhahan midho dayacan inay ahaayeen, saa darteed ma banaano oo waa laga magdhabayaa, laakiin lama goynayo, shardigii baa la waayey, saas yani ay ka dhigan. Wa can Abi Umayata waxaa laga wariyey Almakhzuumiyi radia allaahu canhu, eeba raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi uutiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loola yimid oo loo keenay bilisin tuug qad ictarafa qirtay ictiraafan qirasho oo walam yuujad macahu mataacun, alaabtiina aan la helin, alaabtii u xaday Aan la helin alaabtii uu xadayna maciisa lagama helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, marka meesha walam yuujad macahu mataacunta xoolihii lagu tuhmay inuu xaday baa loo jeedaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi ninkii ku yidhi markii loo keenay oo wuuna qirtay hadda la soco, maa ikhaaluka saraqta, kuuma malaynaya inaad xadday. Culimadu waxay dhaheen waa sarbeeb, nabigu wuxuu u sarbeebayaa inuu ka noqdo xuduudda, ilaan ruuxu hadduu qirto hadduu ka noqdo waa bas, halkaasaa lagaga joogsanaya. Oo iqraarku xaqul aadami lagama noqon karo, laakiin xaqullaahi waa laga noqon karaa. Hadduu zina qirto oo markii in la garaaco la doono ama dhowr jeer lagu dhufto uu yidhaha war been baan sheegayay, waa laga joogsanaya. Hadduu yidhaha waxbaan xaday, hadduu yidhaahdo waa beentay, waa laga joogsanayaa wixii ku saabsan gacanta goynteeda. Ama wixii xoolaha uu xadee uu qirtay ku saabsan magdhowga waa baab kale oo isagu yacni kuma dhacayo, waa la kala qaaday, culimada halkaa faahfaahiyey. Marka halkan nabigu muxuu yidhi maa ikhaaluka saraqta, kuma malaynaya inaad xadday. Marka waa sarbeeb weeye, maa ikhaaluka maa adunnu yay ka dhigan tahay, kuma malaynayo inaad xadday, yacni waxa weeye marka waa sarbeeb inuu ka noqdo. Qaala wuxuu yidhi ise soo taago, balaa waa xaday. Faacaada calayhi maratayni ow halaathan, laba jeer ama saddex buu nabigu ku celiyey maa ikhaaluka saraqta, isagoo doonaya inuu ilan gacan baa meesha la goynaya, inuu yidhaahdo maana xadin, intuu fahmo oo ilaahay u toobad keeno subxaanahu watacaala. Ayib, laga yaabo hadda kuwa yaano ururada oo kale meel intay qabsadaan yidhaahdo shareecadan ku xukumaynaa, sida marka miidiyaha iyo laga eego, yani inay jecel yihiin ruuxii in wixii laga gooyo, in ciqaabti markiiba lagu fuliyo. Meesha nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u sarbeebayo maaragtay, yani nabigu dee xad ilaahay oo ruuxii uu qirtay ma deyn karayo, laakiin maxaa loo sarbeebayaa inuu ka noqdo? Hadduu ka noqdo bas waa laga joogayaa maaragtay. Waa laba arrimood oo kala fog marka qaabka loo dhaqmay iyo qaabka nabigu u dhaqmay caleyhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi balaa, faacaada calayhi maratayn aw halaathan, fa amara bihi, nabigu wuu faray, yani in la gooyuu faray, faqudica, markaasaa la gooyey. Wajii'a bihi, waa lala yimid deedna markii la gooyey kabacdi bay ka dhigan tahay. Wajii'a bihi, waa lala yimid. Faqaala nabigu wuxuu yihi istakfir illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo watub ilayhi, u toobadkeen. Marka maxaa laga garanayaa gacangoynta oo xadda ilaahaya iyo toobadu inay kala laba yihiin, oo toobadu gacangoynta way ka horeyn kartaa. Ruuxu hadduu qoomamoodo, nadaamo la yimaado oo amarkii ilaahay oo uu jebiyey nadaamo iyo qoomamo uu la yimaado iyo inuuna dib dambe wax u xadaynin, dabcan toobadu waa intaa. Marka haddii laakiin intaan la goynin ka hor uuna toobad keenin, baa nabigu wuxuu ku baraarujinaya inuu toobad keeno, toobadii meesha ku jirto oo laba arrimood oo kala duwan ay yihiin. Istakfir illaaha watub ilayhi, ilaahay dembi dhaaf weydiiso u toobad keen. Faqaala wuxuu yidhi deedna ninkii isla markiiba hadalka nabiga isagoo la cirbinaya, astakfirullah, eebaan dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayhi, isagaana u toobad keenay. Kaasuu nabiguna sii caawiye, wuxuu yidhi faqaala suubanuhu wuxuu yidhi allaahuma tub calayhi, eebow ka toobad aqbal, halaatan, saddex jeer busaa yidhi, ilaahu ka toobad aqbal, ilaahu ka toobad aqbal, ilaahu ka allaahuma tub calayhi, allaahuma tub calayhi, saddex jeer yani. Marka meeshan maxaa laga qaadanayaa? Ducadu inay fiican tahay, in loogu duceeyo toobo, in loogu duceeyo ruuxi. Akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu, lafdigana isagaa iskale, wa Axmeduna wuu wariyey, wanasaa-iyuna wuu wariyey, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisu waa rag oo lagu kalsoon yahay weeye. Wa akhrajahu, xadiidkan waxaa kaloo soo saaro kitaabkiisa ku qoray Alxaakimu min xadiidi Abi Hurayrata. Kaa hore muxuu ahaa? Min xadiidi man? Kaa hore wuxuu ahaa min xadiidi Abi Umaya Almakhzuumiyi, laakiin Xaakim min xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayra, can Abi Hureyra xadiidkiisi. Fasaaqahu, wuu soo kaxeeyey, bimacnaahu, bilafdihi ma ahe, xadiidka macnihiisa ayuu soo kaxeeyey, soo kaxeeyey bimacnaa ayuu wariyey. Wa qaala fiihi, wuxuu ku yidhi xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam: idhabuu, la taga, bihi isaga, faqdacuuhu, gooya, huma ixsimuuhu, guba, meeshii aad ka goyseen yacno saliid kulul afka u geliya. Ama marka nabigu ixsamuuhu, sida qaalibkaa saliid kulul ee waagii hore loo gelin jiray afka Yani dhiig joojin iyadoo loola jeedo si xididadu ay u xidhmaan oo ay maaragtay nasiifu dam uuna ugu dhicin. Ixsimuuhu, guba. Marka nabigu guba unbuu yiri, laakiin inta badan yani xasmigu alkayu binaar, waa in dab lagu gubo meesha iyada ahayd. Laakiin fuqahadu inta badan xasmiga waxay ku fasiraan waa gubid uun, laakiin waxaa awla ah bay yidhahdeen saliid kulul in yani afka loo geliyo ayay yidhahdeen saas ya. Wa akhrajahu Albazaar ayaa xadiidka soo saaray aydane. Wa qaala, wuxuu yihi: laa ba'sa biisnaadihi. Bazaar isnaadkiisa wax dhibaata amale yani ayuu yidhi. Marka fuqahada waxaa isku khilaafaan shaaficiyadu, yani xasmigu ma xadduu ka mid yahay mise waa takmilo, dhammaystir, oo haddii laga taga xitaa wax dhibaato a ma leh, oo waa wax oo xagga dhakhtarnimadku uun khuseeya. Minhaajka matnigiisa waxaan jeclahay in khilaafkaas uu ku qoran yahay, haddaad u noqotaan waad ka heleysaan. Wuxuu yihi sheekhu: can Cabdiraxmaan bin Coof radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: laa yuqaramu, laga magdhabi maayo, assaariqu, tuuga, idaa uqiima calayhi alxaddu, xaddii haddii laga oogo laga magdhabi maayo. Rawaahu Annasaa'iyu baa wariyey. Wa bayana, wuxuu cadeeyey, annahu munqadicun, xadiidkani inuu munqadic yaho, sanadkiisu uuna itisaalu sanad uuna lahayn, sanadkiisu xidhiidhin. Wa qaala Abu Xaatimna wuxuu yihi: huwa munkarun, waa xadiid la inkiray oo xadiid daciif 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 dhaafay yani weeyaan ayuu yidhi. Laakiin xadiidka macnihiisu maa maxay? Laa yuqaramu assaariqu, tuugii xooluu xaday soo maaho, haddii gacanta la gooyo xoolihii oo xaddi lagu oogo, xoolihii laga magdhabi maayo, saasuu daahirkiisu ina tusinaya. Laakiin haddii loo jeedo haddii xoolihii laga helo maxaa laga magdhabiba? Laa yuqaramu assaariqu idaa uqiima calayhi alxaddu, waxba kale laga magdhabi maayo. De haddii shaygii uu xaday la helo, wax kaloo magdhaboo laga qaadaya ma jiro. Taa waa sax weeye iyadu oo layskuma haysto macnihii sidaa yani ayuu noqonayaa. Laakiin haddii shaygii aan laga helin wuu magdhabayaa. Jumhuurulculamaa sida ay qabaan yani waa laga magdhabayaa weeye. Laakiin Abu Xaniifa ayaa xadiidkan qabsaday, laakiin jumhuur culamaa waxay dhaheen laa, xadiidkan waxaa la yidhi waa mursal, sidaa musanifkuwa uu sheegay, oo ninkii oo Miswar binu Ibraahim oo sanadka ku jira ayaa Cabdiraxmaan oo midka uu ka wariyey yani muuna ka maqal. Marka mursalkuna xujo ma aha cinda Imaam Shaafici, laakiin cinda Abu Xaniifa yani waa xujo weeyaan. Midda kale waxay leeyihiin, allahuma salli, maalku waa macsuum, yani ruuxa maalkiisa waa la dhowray, dadka kale waa laga ilaaliyey, Ilaahay baa ka dhowray, cisma macsuum. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa la dhowray, maalkiisa waa la dhowray, cirdigiisa iyo nasabadiisa waa la dhowray, oo in wax la qadfo ma banaano. Marka shareecada caddaysay, marka maadaama shareecadu inuu macsuum yahay ee caddaysay, tuugga see loogu saamixi? Yani intaasoo kun oo uu xaday inuu iska qaato un oo uu qiray ama makhraati lagu soo ogay inuu iska qaato un oo la yidhaha laga magdhabi maayo haddii gacanta la gooyo, maalkii macsuumkaasay ku dhici kartaa? Saa darteed marka jumhuurulculamaa waa laga magdhabayaa wey. Saa darteed xadiidkan mayna qaadanin culimadu, maxaa yeelay waa daciif. وعن عبد الله بن عمرو بن Caas رضي الله عنهما waxaa laga wariyey can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Eebe su'ila, waxaa la weydiiyey, can ithamari, midho, almucallaqi, oo geedka ku yaala, mucallaq cala alashjaar, midhaha geedka ka lalmada, mucallaq yani geedka ku yaala. Midhahaasi waxay doonaanba ha noqdeen, thamar haddii la yidhaha midho noocay doonaanba ha noqdee, ayaa la weydiiyey nabiga. Faqaala, wuxuu yidhi: man asaaba, ninkii asiiba, bifiihi, yacni bifamihi, afkiisa ninkii xoogaa ka cunaa, bifiihi bifamihi, oo min dii xaajatin, baahi mid u saaxiiba ah, yani midho geed ku yaalo deedna uu maaragtay si uuna u dhimanin wax yar ka cuno, hayra muttakhidin, xaale uu yahay midaan yeelanaynin, aan yeelaynin midhihii, khubnatan, faraqiisa ama goshiisa aan ku shubanaynin, falaa shay caleyh, ee afka un xoogaa yani kaga cuna. Waman kharaja, ninkii la baxa, bishayin, shay oo minhu midhihii kamida, meeshaa ninkii kala baxa, fa calayhi algharaamatu, magdhow ayaa ah midhaha uu magdhabo.
Iyo walcuquubatu, cuquubo oo haddii nisaab ay gaadhaan in gacanta laga gooyo ah, haddii shuruudii kale la helo. Mise qaarkood waxay dhaheen facalayhi algharaamatu walcuquubatada waxaa loo jeedaa tacsiir, in la tacsiiro haddii markaa aynan gaadhaynin nisaabu sariqo, ama way gaadhayaani axaadiista oo kale ee looma goynayo midhaha noocaasa haddii aynu qabsano. Waman kharaja bishayin, shay ninkii kala baxa, minhu midhaha geedka ku yaala, minhu midhihii dhahda, bacda an yu'wiyahu aljariinu, yani jariinku, jariinta inagu timir ma tacbano, laakiin haruurka iyo galeydii ayaan tabcanaa. Marka karoor baan dhahnaa marka lasoo gooyo meesha karoorka lagu tumayo. Jariinkuna waa timirta meesha lagu qallajinayo, lagu engejinayo ayaa jariin la yidhaah. Xagga afka carabiga yani ayaa jariin yani ayaa lagu yidhaahdaa. Xagga afka carabigana maxaa lagu yidhaha? Bayder miya ayaa iyagana ayaa lagu yidhaahdaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka muxuu yidhi xadiidku? Waman kharaja bishayin minhu bacda an yu'wiyahu aljariinu. Jariinka waa meeshii milaha lagu qallajinaya timirta ee lagu ururiyey. Meesha jariinku intii la keenay oo jariinku uu dumay kabacdi ninkii wax kala baxa oo fabalaqa uu gaadha thamana almijani, gaashaan lacagti, gaashaanka laysaga dhiga waranka lacagti, fa calayhi alqatcu, goyn ayaa waajib ku ah. Marka hore waa inagii soo sheegnay yani mijankaas, thamanulmijani, mijankaasoo rubucu diinaar yani wax gaadhaya ama wax ka roon, fa calayhi alqatcu. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray xadiidkan, gacantaa la goyn, iyo wanasaa'iyu, wasaxaxahu alxaakimu, xaakim yani ayaa saxiix yeelay. Ayib, hadda xadiidkan daahirkiisu muxuu ina tusiyey? Midho beer haddaad taalla meel ku taalla inaad iska yara cuni karto haddaad baahan tahay, haddaadan wax kala tegaynin. Xadiidka daahirkiisa saasuu ina tusinaya. Laakiin qawaacid madhab alimaam Ashaafici, Imaam Shaafici madhabkiisa qawaacidiisu waxa weeye inaan la cuni karin. Laa yajuusu aklu shayin min athimaari bigayri idni maalikiha. Milkiilaha beerta iska leh adoon ogeyn inuu kuu idnay ama inuu raalli ka yahay aan ogeyn inaad cunto, hal xabana ha noqotee, madhabka Imaam Shaafici ma banaano. Ayib, markaasa waxaa la yidhi okay, oo maxaa u daliila? Dee waxaa u daliila waa maalkani waa macsuum, adilada oo aan la tirin karin oo qofka muslimka maalkiisa inaan la cunin sheegaysa ayaa u daliila. Ayib, markaasaa la yidhi xadiidkanna maxaad kaga jawaabaysaan? Imaam Shaafici iyo gruubkiisu markii xadiidkan waxay kaga jawaabeen geedahan la sheegaye midhuhu ay ku yaalaan, waxaa la yidhi waxaa suurtagala inay yihiin geeda la waqfay oo wadooyinka hareerahooda ku yaala, wadooyinka la maro agahooda geedo ku yaaloo dad intay beera ka sameeyeen waqfun lilaahi tacaala, musaafiriinta iska socota inay goostaan loo waqfay, yani inay yihiin baa suurtagala, si adilada laysu waafajiyo. Ee ma aha nin xoolo uu leeyahay ninkii soo maraba intuu galo haka xoogaha ka gaajo baxo, sidaa looma jeedo. Adilada kalea ka hor imanaysa, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolihiina baatil yani wej shareecadu ayna fasixin ha ku cunina, tuwaasaa ka hor imanaysa. Ee waxaa dhici karta inay yihiin wax la waqfay oo dadka maaragtay loo waqfay, oo dee wixii waqafkiina inaad maaragtay faraqa ka buuxsatood aad gadato ma banaana, laakiin waa inaad cunto un bas ood ka gaajo baxdo weeyaan. Marka taas ayay culimadu ku xambaareen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wuxuu yihi sheekhu can Safwaan bin Umayata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ee baraalleha ka noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu qaala inuu yidhi, lamaa amara nabigu markuu amray biqatci ladii kii goyntiisa saraqa xaday ridaa'ahu gu'iisa, oo fa shafaca uu u ergeeyey Umaya, Safwaan bin Umaya uu u ergeeyey fiihi kaa goyntiisa uu ka ergeeyey, ayaa suubanuhu wuxuu yidhi hallaa kaana daalika, arrintani maxay u ahaan weyday ergadani, qabla an ta'tiyanii bihi, intaadan ii keenin oo soo dacweynin ka hor Waxay arrintaasi u dhici weyday, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Yacno sheekhu Ibn Xajar raxmatullaahi tacaala calayhi, yacno xadiid walba inta markaa maxalu shaahidka unbuu kasoo qaataa. Qisadani waxay ahayd Safwaan bin Umaya, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu hurday masjid, sida isagu uu sheegay. Marka wuxuu qabay go' oo qiimihiisu uu yahay 30 dirham ayuu maaragtay ku jiifay, go-a uu ku jiifay. Nin baa deedna yimid oo xoogaa go-ii buu ka siibay, go-ii uu ku dul jiifay yo aayar ka hoos bixiyey. Ayib, go-ii buu ka hoos bixiyey, go-ii buu qaatay. Ninkii waa la arkay oo dee malaha dad baa arkayo, waa lagu qayliyo, waa la qabtay. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu amray in gacanta laga gooyo. Markaasaa Safwaan bin Umaya ayaa deedna yimid markuu maqlay ninkii gacantaa laga goyn. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ataqdacuhu min ajli 30 dirhaman?" Nabi Allow, go' ileen 30 dirham buu qiimihiisu ahaa, ma 30 dirham baad u goyn? "Ana abiicuhu wa unsi'uhu thamanaha." Wuxuu nabigu, si aadan u goynin, hee, yacna waan amaahinayaa, lacagtiisana waan ku lahaanayaa. Gu'i waan ka iibinayaa ninka si milkigiisa uu u noqdo, waan ka iibin. Abiicuhu, waan ka iibin. Marka laga iibiyana oo dhaho waan kaa iibiyey, waan iibsaday, milkigiisuu gelayaa, lacagtana amaah ahaan bay ku ahaanaysaa, markuu helo unbuu iska bixinayaa ee ha goynin. Markaasaasuu banuu hadalkan uu yiri oo yidhi: "Hallaa kaana daalika," arrintaa maxay u ahaan weyday oo u dhici weyday, "qabla an ta'tiyanii bihi," intaadan iila imanin, intaan aniga la iisoo koryeelin, lasoo dacweynin ka hor, hadday taasi dhici lahayd waxbay tari lahayd. Walidaalika xadiidkan culimadu waxay ka qaateen qabla arafci ila alimaam, qabla arafci ila alimaam, haddii wixii ruuxii milkigiisa uu noqdo, allahuma salli calaa Muxamed, in markaa mudaalabadii ay dhacayso, oo dee ruuxii milkigiisa haddii uu noqdo lama dacweyn karo, lama dacweyn kare yani ayay ka dhigeen, ay ka dhigan tahay. Yani akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray Axmedu iyo walarbacatu, afartii, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai, Ibnu Maaja, wasaxaxahu Ibnu Ljaruud iyo walxaakimu. Labadaa sheekh yani xadiidka ayaa saxiix yeelay. Ayib, xadiidkan Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo ragga ku ra'yiga waxay la ra'yiga waxay u daliishadeen saariqa, qofka tuuga, waxaanuu xaday haddii uu milkiyo oo milkigiisu uu soo dariyo bacda ikhraajihi min alxirzi, markuu xirsigii meeshii lagu ilaalinayay markuu ka bixiyo oo tuug uu ku rumoobo, markaa kabacdi hadduu milkigu yimaado inayna ka dhacaynin goyntii ayaa Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal yani ayay u daliishadeen inayna ka goyn arrintaasi, ama intaan imaamka loo koryeelin ha noqoto ama intii imaamka loo koryeelay kabacdi milkigu ha soo dariyo, qadcigii yani meeshii kama baxaya ayay yidhaahdeen. Laakiin intaa waxay raaciyeen qabla rafci haddii loo koryeelo, qabla rafci haddii milkigu soo dariyo, oo sidii xadiidka nabigu uu yidhi: "Fahallaa kaana dalika qabla an ta'tiyanii bihi," intaada iila imanin arrintaa maxay u dhici weyday oo milkigiisa uu u noqon waayo ood uga iibin weyday? Waxay yidhaahdeen haddii qabla rafci, haddii milkigu uu soo dariyo oo uu saariqii uu mulkiyo shaygii masruuqa ahaa, qadcigii goyntii kama dhacayso, laakiin lama dacweyn karayo. Goyntuna waxay ku xidhan tahay dacwo, in la dacweeyo. Maxaa yeele waa in la dacweeyo oo waxaan milkigiisa ahayn inuu xaday oo uu haysto lagu dacweeyo. De wixiina hadda milkigiisa wey, saa darteed qofkan hadda dacwo ma oogi karo, maadaama waxaan ruuxii wixii uu milkiyey. Kol hadduuna dacwo uuna oogi karina, sida raajixa ah dacwaa shardiga qadciga, dacwo la-aan lama goyn karayo. Marka dhanka markii laga eego qadcigii wuu ka dhacayaa, laakiin automatically markuu wixii milkiyo milkigu ma ridayo, qabla rafci iyo bacda rafci miday doontaba ha noqotee. Laakiin hadduu qabla rafci yahay waxay ka dhigan tahay lama dacweyn karayo, oo marka haddaan la dacweyn karinna ma asaxayso in la gooyo, oo marka wuu badbaadayaa. Amaa bacda rafci, markii qaadigii loo koryeelay, sida xadiidkan oo kale, haddii milkiga uu soo dariyo oo milkigiisa uu noqdo, Marka dacwadiiba way dhacdayba already, hawshii way dhammaatay. Markaa de waa la goynayaa ay ka dhigan tahay miskiinki ay noqonaysaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jii'a bisaariqin baa la keenay oo lala yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, tuug ayaa nabiga loo keenay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila. Faqaaluu waxay dhaheen dadka: yaa rasuul Allah, inamaa saraqa, nabigo wuu un xaday ninkan, xatooyo unbuu geystay keliya. Qaala nabigu wuxuu yihi: iqdacuuhu, markaa gooya gacanta. Faqudica, waa la gooyey. Uma jii'a bihi athaaniyata, mar labaad baa la keenay isagoo waxaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila. Fadakara, wuu sheegay milahu, sidii oo kale. Sidii oo kale wuxuu ujeedaa faqaaluu yaa rasuul Allah inamaa saraqa, qaala iqdacuuhu, saas oo kale. Uma jii'a bihi, waa lala yimid athaalithata, mar saddexaad, isla isagii uun. Fadakara, wuu sheegay raawigii milahu, tii horoo kaleo. Waxay dhaheen faqaaluu yaa rasuul Allah inamaa saraqa, qaala iqdacuuhu, saas yani. Uma jii'a bihi, waa lala yimid alraabicata, markii afraad, kadalika, saas oo kale yacno isagoo waxaday. Uma jii'a bihi alraabicata kadalika, yacno diluu yidhi. Markaasaa deedna waxay dhaheen wuxunbu nabiyow inamaa saraqa, markaasuu yidhi gooya. Uma jii'a bihi alkhaamisata, afartii adinba waa laga gooyey. See la yeeli marka? Labadii lugood iyo labadii gacmoodba waa la gooyey. Uma jii'a bihi alkhaamisata, markii shanaad oo talo xageeba wax ku xaday? Ma afka, ma dabada, xagee wax ku xaday? Maaragtay, ma jiqiladu ku xaday? Allahu aclam. Uma jii'a bihi alkhaamisata, markii shanaad baa la keenay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyoo soo saaray iyo wanasaa'iyu. Wastankarahu Nasaa-i, wuu inkiray xadiidkan, oo sida Alxaafid Ibnu Xajar uu yidhi, Nasaa-i wuxuu yidhi: hada xadiidun munkarun wa Muscab binu Thaabit raawiihi laysa bilqawiyi. Ayib ayuu yidhi. Wa akhraja, wuu soo saaray Nasaa-i weeye faacilku, Nasaa-i min xadiidi Alxaarith bin Xaadib naxwahu, xadiidkan oo kale. Wadakara Shaaficiyu, wuxuu sheegay ana alqatla fi lkhaamisati mansuukhun, in la dilaya marka shanaad yani waa la nasakhay arrintaa iyada ah. Marka shanaad in la dili yani waa la nasakhay, waa mansuukh. Maxaa yeelay waxaa nasakhay aayadaha kale ee maaragtay. Allahuma salli calaa Muxamed, ayuu Imaam Shaafici yidhi. Marka ama xadiidka munkara sidaa la sheegay culimada kale, ama waa la nasakhay. Masalan Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi xadiidkan markuu ka hadlayay, qaala Ibnu Cabdilbar: xadiidu lqatli fi lkhaamisati munkarun, waqad habata laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Yani xadiidkaasaa jiraba, saddex shay unbaa loo dili karaa muslimka, saddexdiina midna ma aha. Wa habata asariqatu faaxishatun wa fiiha cuquubatun, yani sariqada waa arrin xun, cuquubaana ka waajibi oo goyn ee dil baa ka waajibi yani lama odhanin. Ibnu Cabdilbar baa wata. Wa habata can isaxaabati qadcu rijli bacda alyadi, asxaabtu markay gacanta gooyeen tuugga mar labaad hadduu xado yani lugta ayay gooyeen. Wahum yaqra'uuna, iyagoo akhrinaya wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Lug lama sheegin, Qur-aanku muxuu yihi? Faqdacuu aydiyahumaa, lug la goynayo laguma sheegin. Wamaca dalika asxaabtu way gooyeen lugtii. Kama itafaquu, say isugu waafaqeen. Ibnu Cabdilbar baa hadalka wata, Ibn Xajar baana kasoo warinaya oo Fatxulbaariga ku qoranta. Kama itafaquu cala aljazaai fi sayd, sida ay isugu waafaqeen. Wain qutila khata'an wahum yaqra'uuna, iyagoo akhrinaya waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaaun mithlu maa qatala min annacam, iyagoo akhrinaya. Oo markaa deedna Qur-aanka arrintaasi kuma qorna ee xaggee laga helay? Way inoo soo socotaa. Wayamsaxuuna cala alkhufayn, asxaabta nabigu khufka ayay masaxanayeen markay qaarka hore weysaystaan, qaarka dambe khufka lugihii mayn dhaqaynine way masaxan jireen hadday doonaan. Wahum yaqra'uuna ghasla rijlayni, Suurat Lmaa'ida, wa arjulakum ila alkacbayni, iyagoo akhrinaya in lugaha la dhaqo oo Qur-aanka ayna ku oolin in la masaxo lugaha ayay haddana masixi jireen. Markaasaa Ibni Cabdilbar wuxuu yidhi: wa inamaa qaaluu jamiica dalika bisunnati, intaasoo dhanba sunnaday u daliishanayeen. Marka arrintanna waa saas oo kale, yacno arrintaasi waa munkar, xadiid munkar oo la inkiray oon la qaadanaynin weeye.
Qatliga marka shanaad, yacni waa la dilayaa laleeyahay, waa munkar oo lama qaadanayo ayuu yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.